Kolley war iyo dhammaantiis ama hadalkayga ugu dambeeyo aan kusoo koobayo wax waaye, ani waa safrooyaa beri. Hadda video arkoos waxaa laga yaabaa inaad subax aragto ama saacadooyin kadib inaad safraa laga yaabaa, laakiin videogan habeen aan duuboyaa. Laakiin hadda video markaa aragto saacadooyin kadib Malaysia waa ka tagoyaa. Midda keliya idin dhahay waxa waaye, ha noqonina dadka qaar oo kale, noqda dadka laabta iskula socdo haddii Ilaah dhoo, insha Allah.
Baa tahay igu dhex nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan.
Beentaa waay, habeenimo wanaagsan.
Ahi.
Galab wanaagsan.
Maanta waxa waaye videogan videogii ugu dambeeyey aniga iyo tiimkayga isla sameyneyno. Wallahi videogan inta aanan sameynin ka hor waa kalaba shakiyey. Waxaan dhahay videogan haddii aan sameyso ama macnaha zavani aan noqotaa. Sidoo kale videogan in aan sameyn haddana waa jeclaystay, sababtoo ah tiimkayga waxaan rabaa idinka hortiina inaad dardaaran, macnaha markii dardaaran aan siinayo macnaheeda maaha inaan ani ugu enjoysanayo maaha. Macnaheeda waxaa maadaama ani ka fogaanayo waxaan rabaa dardaaran inaan siiyo. Dardaaranka aan bixinayo macnaheeda ma aha in aniga waxyaabo enjoy ku noqdi leh inaan siiyo ma aha. Waxyaabo badanaa jiro inta YouTube aan ku jiray, waxyaabo badan nolosheeda intaan Malaysia joogay in aan macnaha kala dardaarmo si ayagana iskaga ilaaliyaan. Sidoo kalena waa laga yaabaa dardaarankan inaas u badnaado waxyaabo ani ku feelgaroobi si ayagana hadhow ugu feelgaroobi, insha Allah. Horta Enjoy, Iimaan, maca Muhanad, horta videogan waxaan umaleynaa video ugu dambeeyey saan intaa isla joogno, macnaha garbihii saan u joogtaan, kan ugu dambeey inaas yahay. Sidoo kalena waa laga yaabaa waxyaabo badan inaa niyadiina soo galo, waa laga yaabaa waxyaabo badan inaa ka murugtaan. Kulley wax kasta waxaa ka muhiimsan waqtiga aad soo qaadanay ani iyo tiimkayga. Wallahi been idin sheegay, tiimkayga Team Enjoy waa tiimka kaliya booska familkayga ii buuxiyeen. Familkayga markii idin dhahayo macnaheeda ma aha idinkana daawanayo inaa familkayga aniga ahayn ma aha. Macnaheeda waxa waaye booska waalidiinteyda ay ii galeen. Enjoy, Iimaan, Muhanad, maca hadda garabkayga dadka joogo waxa waaye dadka kaliya aan dhihi karo mar walba, saacad walba, daqiiqad walba wixii ila soo gudboon aan la wadaagi jiray. Sidoo kale horta kaas muhiim maaha, talooyinka haddaan hor usii galo. Horta Enjoy, YouTube-ka waa ku jiraan, waana aragteen dad badan anoo caawinayo.
Si fiican.
Sidoo kale idinka ahaan Team Enjoy ahaan booskaas hadda markiin ka baxo, horta teamka haddii la fiiriyo waxaa ahay qofka idin soo jiidi jiray, qof inaas caawiyo, macnaha waxaan dhihi jiray qofkan waa caawinaynaa. Saa umalaynayana hadda kulley booskaas waxaa buuxin doono Iimaan Amiin. Sidoo kale Iimaan Amiin aa rabaa si gaar inaa macnaha fariin ugu diro, macnaha fariin oo as u gaar ah. Horta Iimaan Amiin, dadka horta waa cid badan yihiin. Wallahi been ku sheegay, wax waxaa jiro oon adi ahaan macnaha kaa khariyey hadda aa rabaa kaamirad inaan ka hor sheego, wax kalena ma aha. Dad waa caawinee, been ku sheegay, dadkaas aa caawinaysid 90% ha ka sugin in dadkaas ay ku ammaanaan, macnaha Enjoy kaa dhiga ha ka sugin. Wallahi been ku sheegay, sarbiyaal ama ul badan ay igu dhacday ani. Saas ay tahayna tiimkayga waa kan weligay ma aragteen anoo idin dhahayo qofkaas iyo qofkaas waa ku khasaarno idin dhahayo, ma aragteen? Ma dhihi ani, laakiin hadda waxaan ku leeyahay adi taas waa dhici kartaa, laakiin adiga siba horta sida macnaha dhanka gabdhahana waxa waaye waa u jilcan tahay. Hal mar haddii abuu macaan lagu dhaho safaniyaa noqonay. Marka muhiimad waxa waaye qofka markii aa caawinaysid si walaaltiniim kooba as naftirkiisa ka program. Horta been ma aha, gabar macnaha waa jiraan gabdha Enjoy ee maskiya macnaha daacadska ah. Sidoo kale at the same time waa jiraan gabdho oo aa u malaysid in aad lagu soo diray. Marka saas darteed aan ku dhawaay ul aan igu dhacday iska ilaali inaa adiga kugu dhacdo.
Ma horta been ma ahan Zafaniga. Horta tan waanadan waan ka qabaa. Mideeda kale ma ahan Zafaniga kasta uu dhaho dad waan caawin jiray. Zafaniga dad wuu caawin jiray, sax waaye, laakiin waxay la dhigmay oo u dhigmaysay in aan dhammaanteena wada caawin jirnay oo karna. Yes, sidoo kaleeto macnaha Zafaniga hadduu baxooyo, ma ahan qofka aniga maanta aan caawin doono ama dhammaanteen qofka aan caawin doono. Zafaniga asoo naga maqan xitaa waxay u dhigan tahay adigu caawinayso kaleete, marnaba managa go'aysid, fahantay? Qof waxaa taa agteena ku weyn, qof waxaa taa agteena zaa'id aad iyo aad ugu qaali ah. Sidoo kaleeto waqti qurux badan aan isla soo qaadanay, waqtigaasiti marnaba aan iloobi doonin. Hadday noqoto shaqo banaan ah, hadday noqoto macnaha isgarabsiin, hadday noqoto shaqa YouTube, wax walbo.
Ma fahanti? Horta taas waxa waa Ilaaha mahad iskale. Waqtigaasitin waxa waaye way dhammaatay maanta. Waan dhammaatin ma dhihi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa waqti kale oo sidan oo kale kasii qurux badan, ama anagoo xaasas leh, ama anagoo enjoy ah, ama anagoo caruur leh, mar kale inaan kulmi doono insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah.
Ma fahanti? Taasna Ilaahan ka rajeynaa. Marka waxaa baraada adna waxaan ku leeyahay safarkaaga Ilaahay maaragtay si nabad Ilaahay kugu geeyo. Sidoo kale inta waxaan fariin ugu diraa dadka adiga u socdid. Horta anaga Kamaal agteena waa kasoo buxuyaa maanta, agtiina siimooya. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa inaad usoo dhaweysiin sida walaalkiin oo kaleete. Shalay anaga agteena waxaas ka ahay qof khaali, marka idinkana waa inaad ka dhigtiin qof khaali ah. Asigana waxa waaye qof waxgarasha leh oo mar walba qofka wax isjeceliya uu sameynayo oo garab siinayo, caawinayo. Marka waxa waaye way dhici kartaa qof maanta adiga garab siisi karbaashku uu garaacayo, laakiin qofka maanta berita ama garab uu siinayo ama meel uu kasoo saarayo, weligaaga ana khanin, macnaha qof karbaasha qofkaasi garaacayo. Marka anigana Ha intaasaan ugu sii baxa.
Daneysta macnaha.
Waxa waaye dhammaanteen waxaa nahay wada jiraan nahay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar kalena inaan sidan si ka qurux badan aan ku wada kulmi doono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale hal fariin kala rabaa macnaha inaan idin dhex dhigo. Fariinta kale wax kale ma aha, weligiina iska ilaaliya daneysiga, macnaha dadka daneystayaasha ah. Idinka waaba idinka saabo daneys iska dhaafay, xitaa qofka inaad ku danaysataan waxa u aragtaan ceeb, laakiin dad waxaa jiro saas ceeb oo arkeynayn. Dadkaas weligiina iska ilaaliya. Wallahi weligay waxaan dhihi jiray, weligay waxaan necbahay qofka daneystaha ah. Daneystaha micnihiis wax waaye danteeda keliyaan fiirinaa, dandadayaan fiirinaa. Walba dantiisa is fiirinayo, sidoo kalena dantaada is fiirinayo, qofkaas waa soo dhaweysan kartaa. Laakiin qofka dantiis kaliya fiirinayo, qofkaas marnaba soo dhaweysanayna.
Ma horta been maataa Zafani, anaga dadyaal badan wayna soo mareen oo haddana maanta meel gooni ka shaqaystaan. Dadkaasi horta maanta waxaan dhihi karnaa horta maasha Allah, horta waa idin duceeyihiin hataa baxdeen ama hataa go'deen. Ee anaga horta hataa tiimka aan nahay waan aragnaa qofka danaysatada ah, dhammaanteen waan wada aragnaa. Maanta qofka tusaalehaan Enjoy waxaa mal uyi karaa Enjoy qofkaas saan saan waaya Enjoy asoo dhaaya wuxuu dhahaa marka qofkaasi runta waa be danaysta waa, ma fahanti? Marka anagan qofkaasiiti anagoo xumeyhinin waa xun ku sameynin, cabirkiisuu qaadanaa.
Sax waay.
Ma fahanti?
Marka Enjoy ay soo horesigana Enjoy ah.
Wallah.
Enjoy ah.
Enjoy.
Adigaa isoo hore saaxib. Enjoy horta Enjoy waxa waaye qof maasha Allah tiimka waxa waaye qofka ugu habisan, qofka ugu enjoysan, qofka weligay ma arkin aan soo xanaaqsan xitaa. Waxa waaye qofka waxaa la dhahay qofka gartiisa, macnaha qofka ragga ee gartiisa waa la siiyaa. Enjoy waxaas anaga noogu fiican yahay waxa waaye weligiisa qof ma isku dhicin, weligiisa qof ma isdagaalin, weligiisa qof anaga manoo xamanin. Adi dardaaranka aan ku siinaya waxaa waaye taas kusii socle bas.
Enjoy aad tahay.
Marnaba ha isku dayin sidan ama samaanta aa wado inaa wax ka badishid.
Inaa wax ka
Enjoy aa tahay. Muhanada isoo haray, Muhanad the one and only. Asigana kulley Muhanad idinka waxaa ku aragtaan keliya intiina badan anagoo video isu duuweyno. Wallahi been idin sheegay, Muhanad waa qofka ama shakhsiga keliya tiimkeena waxyaabo badan naga maqnaay naga xaqabtiray. Macnaheeda markii saas dhawoonana hal shay keliya ma aha, waxyaabo badanaa jiro. Buufins noqda xitaa.
Kaftanka noo dambeeyay muhiimadda ay ku socotaa.
Intaas kaftana ahayd. Wallahi been idin sheegay, Muhanad waa shakhsiga keliya tiimka ugu dulqaad badan. Ani teeda haddii ka hadlo, wallahi Muhanad waan arkaa Enjoy asoo khaylinaya xitaa marmar waan arkaa. Enjoy waa ogtihiin kaftankiisa waa iska badan yahay, laakiin weligay ani inaas igu khayliya iska dhaafay xitaa xanaaq ma ii muujinin. Taasna waxaa aaminsanahay si walaaltinimada iyo ixtiraamka aas ii hayo waaye. Thank you aan ku leeyahay. Adigana waxaan rajeynaa kulley dadka dhan ma aragtay inaa macnaha saas au kula dhaqan doonto insha Allah.
Maadaama anaga
Labadan only maca ay soo horesigana yay kaasoo fakaniya, yay kaasoo fakaniya.
Tartiiba.
Yay kaasoo fakaniya. Horta maca dad badan waxay u maleeyaan ama waxay u heestaan YouTube-ka, macnaha markii YouTube la dhaho Kamaal waxay dhahaan team Enjoy YouTube maxaa lagu furaya maca. Horta maca anaa idin sheegayo, maca waxa waaye anaga dhammaanteen waa naga fiican yahay. Markii idin leeyahay waa naga fiican, wax kale maaha. Anaga Muhanadii laga bixiyo saddexdeen horta waxa waaye hurda aabihiisaan nahay, waa la kala daran yahay. Enjoy aroonay waa soo gelini badda, aniga zamanigaa soo gelini. Marka shaqa waa ogtihiin, macnaa waa kala duwan tahay. YouTube shaqa waa noqon karaa, shaqooyin kalena shaqa waa noqon karaan. Anaga marka inkastoo Muhanad asiga iska badan yahay shaqadiisa, laakiin anaga YouTube-ka aan u go'nay saddexdeena siba. Laakiin maca waa naga duwan yahay ama Moha waa naga duwan yahay, shaqadiisa waa shaqa gaar ah. Sidoo kale marmar wallaahi bilahi kaftan miya hadalkaas maku dhihin, laakiin hadda waa dhahaa. Marmar waxaa jirto subaxdii anig iman game dheelayno, habeenkii dhan mala jiifanin. Asi habeenkii dhaqsaas jiiftaa, 6 saacdii 3 jiiftaa. Waxaas noo soo kaca ani iman game dheelayno. Asi waa soo kaca, waa qubaysanaa xilligaas, shaqaas u kala haa. Anagii iyo imaanna game aa la dheelooyaa. Waan fikiraa.
Waxaan dhahaa niyow, dadka ragga eh ama dadka rasmiga ah oo shaqada loogu talagalay waa kuwan dadka subaxdii kacooy waaye. Adiga maxaa kuu diiday iimaan? Asigana waa kana, macnaha waxa waaye game waa dheelooyaa, an waa dheelaale, asigana haddii an dheeloos ark, asigana waa dheelaale. Marka taasna waxa waaye asigana qofkan camal aan dhihi karaa. Marka qof howl kar eh waaye, shaqadiisa daacad eh waaye. Adigana weligaa ma aragtay taasaan kula darmaa shaqadaada kuley ma lagu sheegayo inaa anagana dhahayd nawaanisid mooye, adi ma ku waaninayn anaga, ma fahantay? Thank you aan kuleeyahay. Kolley war iyo dhammaantiis ama hadalkayga ugu dambeeyo aan kusoo koobayo wax waaye, ani waa safrooyaa beri. Hadda video aan arkoos waxaa laga yaabaa inaad subax aragto ama saacadooyin kadib inaan safraa laga yaabaa, laakiin videogan habeen aan duuboyaa. Laakiin hadda video markaa aragto saacadooyin kadib Malaysia waa ka tagoyaa. Midda kaliya idin dhahay waxa waaye, ha noqonina dadka qaar oo kale, noqda dadka laabta iskula socdo haddii Ilaah noo insha Allah.
Baa tahay igu dhex nool, maxadeys iga dhagaysan wixii hadal lagu.